Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha dalka oo amiirka cusub ee dalka Kuweyt kala hadlay xoojinta xiriirka. Daladaha waxbarashada ee dalka oo eedeyn u jeediyey agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo amaro ku soo rogay milkiilayaasha hoteelada magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey waaxda faraha qaadista ee hay-adda dembi baarista ee CID da. Hay-adda arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay oo degniin ka soo saartay roobab dabeelo wata oo ku soo wajahan Soomaaliya. Taliska booliiska ee Somaliland oo xabsiga u taxaabay rag ku eedeysan faafinta diinta Kirishtanka. Faahfaahinno ka soo baxaya dil haweeney loogu geystay magaalada Muqdisho. Qeybo ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo maanta laga qaaday dhagaxaantii yaalay sanooyin badan. Roobab khasaare geystay oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qaar ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan. Iyo shirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Habeen wanaagsan ismaqaltiyaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaab Maxamed Daahir. Aan ku bilowno warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tagay dalka Kuweyt ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay amiirka cusub ee dalkaasi Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir, oo loo doortay in uu noqdo amiirka dalkaasi Kuweyt. Labada hogaamiye ayaa iska xog wareystay mustaqbalka xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay leedahay in iskaashi walaaltinimo ay dhex marto labada ee Kuweyt iyo Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la wadaagay shacabka iyo dowladda Kuweyt sida Soomaaliya ay ula qaybsanayso murugta geeridii amiirkii dalkaasi Kuweyt, Amiir Sabaaxa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu tacsi la wadaagay guddoomiyaha golaha ummadda dalkaasi Kuweyt, Mudane Marsuuq Al Khanaani, oo uu kula kulmay magaalada Kuweyt ee dalka Kuweyt. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa Kuweyt tagay, waxaana safarkaasi uu ra-iisul wasaaraha ku tagay dalkaasi uu yahay safarkii ugu horeeyey ee uu ra-iisul wasaaruhu uga ambabaxo dalka tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo loo magacaabay. Waxaa dib dhagaxaanta looga Ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona arrintaas ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Waa ballanqaadkii 4 sano ka hor uu Madaxweyne Farmaajo ka hor sheegay fadhi kulmiyey golayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ballan halkan kaa qaadayaa wax la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawino.
Amintaan oo siyaasi kasta ceersanaya ciddii uu codka ka heli lahaa ayay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ku baraarugtay culayska iyo ciriiriga lagu qabay dhabayaasha la dhigay dhagaxaanta.
Dhib lee waa irfaad iyo hadda ugu dambaysa Digfeer bir lagu maray manaa aageeda jaam cariiri, dhagxaantii baabuurtii wix dhinac isu imaanaya si lagu marana male. Haddii dhagxaantaan la qaada, laakiin annagana shaqo badanaa helaynaa, dadka waa u kala fududaanaysaa, socodkuna badanaa ewel, laakiin nin walba safarkooba ka caajisi jiray.
Muqdisho ayaa dadkeedu waxa ay dhibaatooyin xooggani ku qabeen waddooyinka loogu magacdaray kala wareegga, taasoo isu socodka dadka iyo gaadiidkaba caqabad ay ku noqotay, si gaara saameyn ay ugu yeelatay hooyada uurka leh, dadka garaabka ah, bukaanada, xitaa mararka qaar gawaarida sida meydka ayaa lagu dhahaa kala wareeg, taas oo micnaheedu yahay in waddada ay xiran tahay. Hase ahaatee, maanta oo muddo 3 sano iyo bar laga joogo ayaa maanka madaxda dalka hogaaminaysa haatan ku baraarugtay in hoos loo dhigo culayska iyo cadaadiska ay qabeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u furista waddooyinka.
Waxa waaye saaka farxad dareenkii aad u farxad u dareemayaa. Waxa waaye annaga markii mooteeleyaan iska nahay, markii oo waddadu nagu xiranto kale waxaan samaynaa jidada aan ka laaban jirnay ayaa dhagaxaan la dhigay. Saaka waxaad arkaya iyagoo furan, maasha Allah. Marka aadaan u faraxsanahay, intii ka qaaday iyo intii taladaas ku lahaydna waa mahadsan yihiin.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad waxaa ma la qiyaasi karo, waana waxaan rajeynaya insha Allah in la furi doono haddii Ilaahay idmo.
Waagii hore sidee bay ahayd socodkiina xaafadaha qaar?
Aad iyo aad waa lagu dhib qabay, waana ku dhibaato qabno. Dee waa dareemi kartaa meel xiran meel kuu dhowaa usoo wareegay waqti badan oo marka haddana waxaan rajeynayna insha Allah, waana aad iyo aad usoo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay.
Dhibaatooyinka shacabka ay ka qabeen waxaa ka mid ahaay horta wixii baabuur yar yar lahaaye, iyagoo baabuurkooda yar wato ay meel soo dhigaayeen, anaga bajaaje ayna soo raacayeen, baabuurtooda meesha ugu soo tegaayeen. Waxay dhaheen baabuurkeena waa kana, meel aan marayna male. Bajaajka sidii luuq yar iska mare, bajaajka iska soo raaci jireen. Waa dhib lee waa irfaad iyo hadda ugu dambaysa Digfeer bir lagu maray manaa aageeda jaam cariiri, dhagxaantii baabuurtii wix dhinac isu imaanaya si lagu marana male. Haddii dhagxaantaan la qaada, laakiin annagana shaqo badanaa helaynaa, dadka waa u kala fududaanaysaa, socodkuna badanaa ewel, laakiin nin walba safarkooba ka caajisi jiray.
Halkan waa marinka dheer ee xiriiriya isgoyska lambar 4 iyo sidoo kale Tarbuunka, waxaana ay qayb ka tahay dhabbooyinkii laga qaaday dhagxaanta oo ay dhibaato ku qabeen wadayaasha gaadiidka iyo dadka shacabka ah. Dad badan oo adoresay aragtidan ayaa waxa ay ku sifeeyeen in dowladda dana gaara ay ka leedahay marka loo eego xilliga doorashada oo wakhti yar ka dhiman.
Qaar ka mid ah daladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa eedeyn u jeediyey agaasimka waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxayna baaq u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib kulan 2 maalmood qaatay oo lix ka mid ah daladahaasi uga soconayay magaalada Muqdisho. Waxa ay ku eedeeyeen agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir in uusan marnaba la kulmin daladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, islamarkaana aysan jirin wax wada shaqeyn ah oo dhex martay. Ugu dambeyntii, waxa ay daladahan ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in la ilaaliyo xuquuqda waxbarashada ee hay-adaha waxbarashada gaarka ah iyo agaasinka waxbarashada maamulkiisa, loona dhiibo gacan aamin ah, sida lagu yiri qoraalka laga soo saaray kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah daladaha waxbarashada ee dalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka ayaa waxa ay degniin ka soo saartay roobab iyo dabeelo laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeelato Soomaaliya. Anise Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Hay-adda OCHA oo ah hay-adda iskudabaridka arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in roobabkii deerta ay ka curtay qeybo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasi oo sheegtay inay keeni karaan daadad. Xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sheegay in curashada roobabka deerta laga dareemay meelo qaar ah oo roobab xoogan ay ka da'een. Roobabkii ugu horeeyay ayaa ku sheegtay in ay ka da'een gobolada Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Bakool. Sidoo kale hay-adda OCHA ayaa sheegtay in roobabka ay sii kordhin karaan xaaladaha fatahaadaha iyo barakaca ka jira qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. OCHA ayaa dhanka kale tilmaantay in roobabka saameynta ugu badan ay ku yeelan doonaan dadka degan goobaha ay fatahaaduhu ay ka jiraan, gaar ahaan dadka ka agdhow webiyada Jubba iyo Shabeelle. Ugu dambeyntii, hay-adda OCHA ayaa ugu baaqday maamulada deegaanadaasi iyo hay-adaha la shaqeeya inay keenaan qorsho ay kaga hortagayaan roobabkaasi. Digniintan kasoo baxday hay-adda iskudabaridka arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay oo magaceeda loo yaqaano OCHA ayaa kusoo aadeysa xilli saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Nugaal ay ka da'een roobab mahiigaan ah, kuwaasi oo ay ku tiirsadeen dadkii duunyada halkaasi ku dhaqan.
Taliska booliiska ee Somaliland waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba qofood oo ku eedeysan in ay faafinayeen diinta Kirishtanka gudaha deegaanada Somaliland. Hadalkaasi waxaa laga soo xigtay afhayeenka booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in laba qofood oo asal diintooda Islaamka ahaa balse diinta ka baxay ay gudaha deegaanada Somaliland ay ku faafinayeen diinta Kirishtanka, waxaana uu baaq u diray shacabka deegaanada Somaliland oo uu ku booriyey inay ka feejignaadaan kuwa diimaha kale ku dhex faafinaya. Afhayeenka ayaa sheegay inay cadaaladda la tiigsanayaan eedeysanayaashaas ay gacanta ku hayaan.
Wiiggii hore ama wiiggii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninkuu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Shirka amniga ee Jubbaland oo qodobo kala gedisan looga hadlay ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Shirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo maanta shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay laamaha kala duwan ee amniga maamul goboleedka Jubbaland, waxaana looga hadlay xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa warbaahinta waxyaabihii kulanka looga hadlay waxaa u akhriyey taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad 2020, waxaa kulmay guddiga golaha guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaasna loo xoreyn lahaa goobaha gobol, sidii loo xoreyn lahaa gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo horey loo qorsheeyey, la diyaariyey, lana dhammaystiray, isla markaasna ay taagan tahay Fulinteedii wixii laga wada hadlayay wuxuu ahaa sidii loo fulin lahaa qorshayaasha iyaga ah, loona xoreyn lahaa gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la isla qaatay in la xoreeyo lana fuliyo qorshayaashaas la dejiyey ee la qorsheeyey, lana dhaqangeliyo sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waxaana rajaynayaa in ay wakti dhow oo aan dheerayn aan fulin doono qorshayaashaas, kana xoreyn doono meelaha ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Salaad, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Maxamed Soomaali ayaa warkan ka soo diray Kismaayo. Wuu mahadsan yahay Maxamed. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dil haweeney toorey loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa tafaasiil ku saabsan warkan inuu hayaa.
Ka dambe afka hadduu ka qabto mididii gelshay, anigana marka koow oo gelinayaa arkay waa kasoo.
Amran Abshir Cabdi waa 8 jir, waxa ayna goobjoog u aheeday dilka loo geysanayay hooyadeed, kaasi uu u geystay nin la sheegay in uu horay u qabi jiray hooyadeed. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka xanuunka badan, waxa ayna dhacdadani ay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo uu si bareer ah u dilay haweenay uu horay u furay. Dilkan ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir, waxaana falkan geystay Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa saygii ay horay ugu dhexi jirtay marxuumad Xamdi Cabdiwaaxid Daahir, oo ah midda uu galaaftay nolosheeda. Aabbaha dhalay marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xilli horeeto uu soo wacay Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa saygii horay u qabi jiray gabadhiisa, isagoo sheegay in uu ka codsaday in uu dib ugu noqdo gabadhiisa.
Gabadheeda waxaa ku dhacday ninkan waa uu qabay waana uu furay. Isteeshinkay geeday, xataa isteeshinkay waxay tii boliiska war iga reeba ninkan, warqad caddaynaya ay haysatay. Dabadeedna inta galabta ila soo hadlo uu yidhi waa rajciyeysahay gabadhaada, markhaati iga ahaa. Warniga waxaad yeelaysaa, gabadhu raggay leedahay, raggeedii inta u tagtid kala xaajoo ee kula xidid haddaad gabar rabto, gabadhiisu ma ku rabtaa aa rajciyeysatida. Sidaas awgeed waa i habaaray, waa i caayey, waxba kuu qaadi maayaan, iga tagay aniga. 11 saac bar waayo markaas gabadheeda markaasuu dilay, ilay markaas qadkuba ku jiraaba meelahan oo rabo inuu ku dilo oo u qalab aruursaa. Cabaar ka bacdan waxaa la ii soo sheegay markaan maqribka dukaday gabadheeda waa dhimatay. Haddaan imidna gabadhaydu meedahan imid, asagiina gabdhaha qabtay, seeshinkaa la geeyey. Hadda jire iyo jirina ma kala helo, meeshaasu ku xiran yahay layidhi. Caddayntii iyo CAD aan tagnay, waa soo dhammaysanay. Gabadhiina waxay taallaa isbitaalkay taallaa.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobtii uu falka uu ka dhacay, iyagoo baaritaano kala duwan halkaasi ka sameeyey, ugu dambayna gacanta ku dhigay Cabdi Xasan Maxamed oo ah ninka falkan ka dambeeyey. Si kastaba, Cabdi Xasan Maxamed iyo Samsam ayaa waxaa la sheegay in ay kala tageen bishii Agosto ee sanadkani, iyadoo marxuumaddu aan wax ubad ah aysan u dhalin ninkaasi. Waxa ayna marxuumad Samsam Cabdiwaaxid Daahir ay ifka ay kaga tagtay laba carruur ah.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf ayaa digniin u jeediyey dadka leh hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin in haweeney iyo nin aan isqabin ay hoteelada si sharci darro ah u wada degaan. Waxaana uu faray milkiilayaasha hoteelada magaalada Muqdisho in ay labada qofood ee lamaanayaasha ah ee wada socdo ay weydiiyaan shahaadada nikaaxa. Waxa uu sheegay in faldembiyeedyada ugu foolxun qaarkood ay ka dhacaan gudaha hoteelada magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihin. Waxaa kaloo ka mid a iyadana hoteele ayaa wada degi kara. Laba qof oo rag iyo dumara ma wada degi karaan hotel? Maya. Awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa ka mid a. Labada qof ee kala jinsiga ah Ee raba inay qol hotel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadadii nikaaxa. Taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qayb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dembiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo. Marka waxaan ku dardaarayaa wasaaradda amniga inay awaamiirtaa soo saaraan. Qofna isagoo aan documenti haysan oo la xaqiijin hotel inaanu degi karin, isla markaana laba qof oo kala jinsiya oo aan la xaqiijin inay isqabaan inaanay hotel wada degi karin.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ku soo aadaya xilli hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho ay ka dhaceen falal kufsi iyo dil ah. Guud ahaan dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray ayaan intaasi ku sameynaa. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis waxaa.